Deeqdani oo ay la baxayeen dad muxsiniin ah ayaa la gaarsiiyay dadka naafada ah ee ku nool magaalada Cadaado si ay ugu soomaan bisha barakeysan ee Ramadaan. Ugu horeyn, Liibaan Guri oo wakiil ka ah dadka deeqdani la baxay ayaa ka warbixiyay deeqdani oo sanad waliba la bixiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Waxaa Ilaahay mahadiisa inaan mar kale Ramadaan kale Ilaahay nagu kulansiiyey intii nooleed codka gobollada dhexe dhexdeeda oo aan ku qaybinayno maantay deeqdii yareed ee ka timid Cabdiraxmaan Maxamed Cumar Hagafey iyo sidoo kale dad badan oo kala qayb qaatay oo halkan magacyadooda aan idinku dul mari doono. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ajar iyo ka siiyo xasanaad, adinkana Ilaahay inuu kaga dhigo shifo khayr qabta. Isagana iyo intii kala qayb qaatana waxaan leenahay Ilaahay ha idin aqbalo sadaqada la baxdeen iyo sida ula baxdeen. Annaguna waxaanu isku dayeynaa oo wakiil ka nahay inaanu idin gaarsiino dadkii aad u baahnaydeen in la siiyo. Haddaan xuso magacyada dadka ka qayb qaatay barnaamijkan in la soo gaarsiiyo dadka naafada, waxaa ugu horeeya Macalin Deeqa Shirdoon, Macalin Khayriya Jaylaani, Xalwo Cabdulle Maxamud, Eedo Faadumo Cagaweyne, Hooyo Siraad Cumar, Cabdiraxmaan Maxamed Cumar oo ah ninka bilaabay barnaamijkan, runtiina dhowr sano wada, in ku dhow 10 sano wada. Sidoo kale waxaa barnaamijkan ka qayb qaatay Bita Cumar Sheeraa, waxaa sidoo kale ka qayb qaatay Mahad Maxamed Cumar, waxaa sidoo kale ka qayb qaatay Ismaaciil Hagafey, Weris Maxamed Xirsi. Dhammaan dadkaas waxay gacan ku siiyeen Cabdiraxmaan riyada uu wado ee ah in dadka naafada ah oo sidiisoo kale ah la gaarsiiyo deeqdan iyo wixii kabaho lagu caawin karo inay gacan ka siiyaan. Dadka yimid oo ku guuleystay maanta inay qaataanna iyagana waxaan leenahay khayr badan Allah in siiyo. Asagana waxaan leenahay intii kala qayb qaatana waxaan leenahay Ilaahay Jannatul Firdaws ha idinkugu bishaareeyo.
Dhanka kale, xoghayaha naafada magaalada Cadaado Ciise Cismaan Maxamuud iyo qaar ka mid ah dadkii naafada ah ee deeqdani ka faa'iidaystay ayaa ka mahad celiyay.
Horey waxaan u malaynayaa inay Ramadaankii saddexaad oo sidaan oo kale aan ku kulanno. Maaragtay adinkana maaragtay bedel khayr qaba adduun iyo aakhira suuban Allah idin siiyo, maaragtay sadaqa Allah idinkaga dhigo. Intaana maaragtay waxa ay qaateen maaragtay daawo iyo shifaa wanaagsan Allah uga dhigo. Intaas waxaa dheer, dadkaanu maaragtay waa dadka aad u jeediin oo dadka ugu jilicsan. Kuwo badan oo ayaga kasii jilicsan ayaa maqan oo xaafadaha jira oo meeshan laguma soo koobi karo. Waana dadka mudan maaragtay maanta iyo maalin kaleba ciddii wax la baxaysa, dadka muxsiniinta ah wax la baxayaan inay wax siiyaan waa dadka mudan.
Uga mahad celiyo tiimkii uu u horeeyay hogaaminayay ninka la yiraahdo Cabdiraxmaan. Waxaan rabaa iyo hooyadiis, maamadiisa, waxaan rabaa inaan meesha uga mahad celiyo. Jasaakallahu khayran ku leeyahay. Waa nin yaroo aad u wanaagsan. Dadku qalbiga ayay naafo ka noqdaan maahane, naafo kale ma jirto. Waxaa la rabaa asagoo naafa ayuu wuxuu ku dhiiraday dadkan walaalihiis ah inuu quudiyo. Aniga dhowr jeer ayaan kasoo qayb galay hawshaan oo kale oo dad sidaan u caani nooc dadka si liitaba aan keeno meeshaan. Waana ku mahadsan yahay Cabdiraxmaan iyo tiimkii kala soo qayb qaatay hawshaan oo sadaqadan soo dhiibtay. Jasaakallahu khayran leeyahay.
Kori khaatumadiisa khayr Allaha ka dhigo, Ilaahay ha barakeeyo gacantiisa, cimrigiisa Allaha dheereeyo, cibaado suuban Allaha siiyo, wuxuu baxaayo Ilaahay janna firdowsa ha ku geliyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Sadaqadan kuwii noo keenay iyo kuwii noo soo dhiibi keenaba Allaha khayr siiye, khayr weyn Allaha siiye, meeshay ka soo qaadaana khayr badan.
Sadaqadan qofkii noo soo dhiibay, qofkii u soo dhiibay waana soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dad jilicsan baan nahay, waxaan u baahan nahay ummadda iyo Ilaahayba, Ilaahay iyo ummaddiisaba waa u baahan nahay. Marka ninkaas sadaqadaa soo dhiibtay ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Sadaqadii uu soo dhiibay qofkii u soo dhiibay waana soo gaarsiiyey.
Sadaqadan qofkii dhiibtay iyo qofkii nooga soo qaadaba ajir iyo xasanaad aan dhammaan Allaha ka siiyo, annagana Allaha noo shifeeyo.